Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo la jooggaaga. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay kun jeer la jooggaagii. Maanta waxaan idiin wadaa oo aan falanqayn doonaa oo miiska inoo saaran lamaanaha TikToka sida aadka ah caanka uga ahaa ee Lii Caato iyo Sumaya. Lii Caato iyo Sumaya, sida maalmahanba baraha bulshada laisla dhex marayay, waxaa lalahaa way isfureen, waa prank oo wax ka jira malahan oo prank ayay samaynayaan maanta. Laakiin xaqiiqiyan waxaa afkeeda ka qiranayso in uu furiin jiro Sumaya. Laakiin waxay su-aasha ka taagan tahay maxaa keenay furiinka iyo in ay xiliyadan kala tagaan inta ugu badan dadka isqabo ee lamaanaha ah. Sida aad ka warhaysaan, Sumaya aad umay caan ahayn oo lama garanayn, waa laga garanaya TikToka, laakiin mar qura ayay waxaa la dareemay amaba saaxada social mediaha laga dareemay markii uu guursaday Lii Caato oo ay aad ugu soo badatay. Waxaa kaloo dhacday in ay lamaanahaasi jacayl xaddhaaf ah ka samayn jireen baraha bulshada, walow ay ku qurux badnayd in jacayl walba ay samaynayaan ama wax walba ay samaynayaan lamaanayaasha ay ku samaystaan gurigooda dhexdiisa, iyagoo u samaynaya inay isku farxad geliyaan, maaha in ay dadka kale ku qanciyaan. Horta inta aan falanqayntaas dheer idiin gelin ka hor, waan idinka dabageyn doonaa wax badan. Waxaan ku hormari doonaa oo aan jeclaystay inaan ku hormaro, bal ila soo daawo iyada oo afkeeda ka qiranaysa Sumaya haddii ay wax ka jiraan kala tagga iyo haddii kale. Haya Sumaya.
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin.
Sidaad soo daawateen, Sumaya waxay tiri waa haa, laakiin waxba ha iga sii su-aalina. Su-aalaadkaas badanna waxay u diiday maalmahan waxaa baraha bulshada aad laisla dhex marayay in ay kala tagoodii oo sabab u ahaa maseer amaba hinaaso sida aad u taqaanid, waana qoyskii labaad ee ku burburay hinaaso. Haddaba aan dib ugu laabano, maxaa keenay hinaasaha? Mase loo baahnaa in ay waqtigan hinaaso uu ka yimaado dhanka Lii Caato? Okay, laba ayaan u kala qaadi doonaa. Mid waxaana leeyahay waxa sabab u ahaa in uu hinaasahaasi dhaco qaar ka mid ah dadka aadka u isticmaala baraha bulshada oo arrinkan Sumaya ka dhigay arrin aad u weyn oo buunbuuniyey, kadibna gaarsiiyey in ay kala aamin baxaan amaba uu yimaado kala shaki iyo khilaaf u dhexeeya labadan qofood. Waxaa dhacday in ay Sumaya ahayd marka hore oo uu guursanay Lii Caato qof aad TikTok u isticmaasho oo jecel in ay soo dhigto filmaan weliba in ka xaddi badan inta ay maanta soo dhigto. Waxaana dhacday marka uu Lii Caato uu baranayay kumuu baran iyada oo masjid ku jirto ama iyada oo joogta meel gaar ah, oo wuxuu bartay iyadoo social media ku dhex jirto oo wax jilaysa, amaba nin hala jisho amaba kaligeed ha samaysatay. Fiidiyoobo badan oo waxaa jiray oo TikTokyadeeda harqiyey oo ay hore u samaysay. Maanta waxaa suurtagal ah amaba aan leeyahay waan u badinayaa 90%, ma oranayo 1 ama 2 ama 3, ee waxaan leeyahay 90% hinaasahaas yimid waxa uu ka yimid toosh ay daareen rag ka mid ah raggan isticmaalo TikToka ama social media intiisa kale oo sheegay in ay mar walba arkaan Sumaye oo qoorteeda bannaan tahay, Sumaye oo nin kale la jilayso. Saas darteedna mar walba waxay xumaan weyn ka dhigeen arrinka ay gabadhaas samaynayso. Waxaa qurux badnayd labada inta ay social media dhexdeeda waalidaas ka jili lahaayeen in ay u sheegaan iyada amaba Lii Caato haddii ay xiriir la leeyihiin oo ay yaqaanaan. Sidaasina waxaa ku xalismi lahaa arrimahan ee maanta iyaga dhibka u arkayaan. Si kastaba ha noqotee, dadkan jiljilay oo gaarsiiyey sheekada meeshan aanan loo baahnayn ayaa waxaad arkaysaa weli in ay ku farxayaan amaba ay farxad u arkayaan kala tagga ama burburka qoysas Soomaaliyeed oo aada isku jeclaa. Waxay aada u isticmaalaan inuu Lii Caato gabadhan u galay baasaboor dartii amaba inuu ku dhoofo dartii. Waa bahdilaad labaad iyo sharaf dhac labaad ay u geysanayaan Lii Caato. Iyadana waxay ku sheegeen in ay tahay qof aanan u ekeen marwo amaba xun, sida ay doonaanba ha u dhigaan hadalkee. Mana qurux badno in aad ataagtid sharafta amaba qof bili-aadam ah karaamadiisa inaad waxyeelaysid. Ma ahan arrin qurux badan oo marnaba aan kugu taageeri karayno. Laakiin waxaan ugu dambeyntii idin leenahay, idinkaba haddii aad noloshiina dib isku xisaabisaan ama aad istixraacdaan, waxaad ogaan doontaan ceebo badan aad leedihiin oo aad dadkana idiin sheegin amaba ay dadka jeclaysan inay idiin sheegaan si ay ceebihiin u asturaan. Darteedna waxaad idinka daydayeysaan ceebaha ay iyaga leeyihiin inaad dibadda usoo bixisaan. Marka hore naftaada xisaabi, kadibna waxaad sheegtaa waxaad hubtid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Wixii fikirkiinana waa nala wadaagi doontiin. Intaan markale kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiisan.